بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إنا أنه بلوناهم waan jarribnay heer Mako, jarribaad iyo imtixaan ayaan ku dhignay, kamaa sidii aan u jarribno balownaa asxaaba aljannati, beerta asxaabteedii sidaan u jarribnay oo kale. Yacni dadkan ulajeeddada Ilaahay uu ka leeyahay subxaanahu watacaala hadalkan waxaa weeye, nimankan heer Mako markii muddo dheer uu nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu diinta uu ku faafinaayey oo uu wacyi gelin waayey oo xaqii iyo diintii ay qaadan waayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isdaba dhigay dhowr sano oo abaaro ah. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuu habaaro, wuxuu ku yidhi: allaahumma shdud wad'ataka calayhim wajcal calayhim siniina ka siniini Yuusuf. Ilaahu ciqaabkaaga ku adkee, abaarihii xilligii Nebiyullaahi Yuusuf dhacay oo kale abaaro la mida Ilaahu ku rid heer Quraysh. Ilaa heer waxay gaareen caleemaha ay cunaan, ilaa heer waxay gaareen lafihii ay cunaan, ilaa heer waxay gaareen maqaarada ay cunaan. Nolol xun oo weligood aan soo marinin ayaa xilligaas soo martay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: innaa anagu balownaahum, waan jarribnay kufaartii Maka, kamaa sidii aan u jarribnay balownaa aan u jarribnay asxaaba aljannati, beerta asxaabteedii sidaan u jarribnay oo kale. Oo beertan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, waxay ahaayeen qoys deganaan jiray dhulkan Yaman. Marka aabbahooda wuxuu iska lahaan jiray beer weyn. Aabbe marka wuxuu ahaa qof saalix ah wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala caabudo, sadaqana badan. Beertu markay u baxdo dadka masaakiinta wuxuu dhihi jiray: intaad cuni kartaan ka cuna. Intuu soo geliyo, intuusan isagu goran oo beerta uusan goosanin, ayuu marka hore wuxuu dhihi jiray: masaakiinta gala, wixii aad ka qaadan kartaanood ka sahay qaadan kartaanna ka qaata, wixii aad ka cuni kartaanna ka cuna. Markaas kabacdii wixii u soo hara uu asagu iska qaadan jiray. Saasuu ninkaas saalixa uu samayn jiray. Ninkii saalixa waa dhintay, owlaaduu ka tegey. Owlaaddiia waxay ka dhaxleen beertii. Beertii markii owlaaddii ay dhaxleen, waxay ku ballameen: aabbaheen ewelba intuu noolaa ayaan ciilba ugu dhiman jirnay sadaqada faraha badan uu bixin jiray, hal mir ama hal xabo annagu beerta ka sadaqayn mayna yidhaah. Xataa sakadii waajibka aheeday diideen, bal sadaqadii yacni sunnadaa iska daayey, tii waajibka aheeday diideen. Ilaaha marka subxaanahu watacaala markay nicamkiisa uga shukrin waayeen oo waajibkii Ilaahay ay diideen, musiibadan soo socotaa Ilaahay ku riday subxaanahu watacaala. Innaa annagu balownaahum, gaaladii heer Maka waan jarribnay, kamaa sidii balownaa aan u jarribnay asxaaba aljannati, beerta asxaabteeda sidaan u jarribnay oo kale. Id waqtiyaan jarribno aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa, inay goosanayaan, ay goosanayaan beerta ay ku dhaarteen, musbixiina xaal ay yihiin ayagoo waa bariistay. Waxay yidhahdeen: subaxii aan soo kallahno, masaakiintu intaysanba hurdada ka soo toosin beerta aan ku soo kallahno, aan goosanno waxa beerta miro ku yaalla oo dhan. Subaxii markay masaakiintu beerta dhinac ka soo galaan, meel eberah ha u yimaadaan, meel eberah ha u yimaadaan aan waxba lahayn. Saasay ku dhaarteen. Walxaalay sidaa ku dhaarteen laa yastafnuuna, aysan xataa dhaartooda waxba ka soo reebaynin, waxba kama soo reebaynoo insha allahu xataa ma dhihin insha allah. Mashiicadii Ilaahay qalbigooda sida u qallalay, mashiicadii Ilaahayna way halmaameen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: fadaafa waxaa wareegay calayhaa beertoodii daa'ifun ba'sun, baasaa beertii ku soo wareegsaday, baaskaasoo daa'ifun ee wareegsanaya, baaskaas wareegsanayo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday ayaa beertii ku soo wareegsaday. Walxaalaa baaskaasu beerta uu ku yimid hum ayagu kuwii wiilashii naa'imuuna ay yihiin kuwo iska hurdaaya. Habeenkii intay jiifeenba iyaguna go'aanay qaateen, Ilaahay go'aankiisuna meeluu yaallaa subxaanahu wa tacaala. Habeenkii iyagoo hurdaaya ayaa baas Ilaahay beertii uu ku dejiyey, beertii oo dhanaa Ilaahay baabi'iyey. Subaxii hadday yimaadaan meeshu beerba waxay ku shakiyeen beer ma ahaan jirtay mise beer maba ahayn, dhul caday u yimaadeen oo bannaana.
Markii sakadii iyo waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay diideen, nicamkii Ilaahay ay la qaabileen macaasi iyo juxuud ay la qaabileen. Fa asbaxat, beertii waxay ahaatay ka sariimi, meel mugdiyahoo kale. Sariimka wuxuu ka mid yahay alfaadda la yidhaaho alfaad almudaadda, alfaadda laba macno iskulida xambaarsan. Assariim yutlaqu cala alaswad kamaa yutlaqu cala alabyad. Waa ereyga jawn oo kale wey. Ereyga jawn madowgana waa la yidhaha, caddaankana waa la yidhaha. Marka ereyga sariim meesha mugdigaa sida habeenkii oo kale waa la yidhaha habeenka mugdigaa sariim, maalinta cadna waxaa la yidhaha sariim. Yacni laba macnoo isku lid ah oo iska soo horjeedtuu qaataa ereyga sariim. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa macnihii ahaa bimacna sawaad, sawaad madowgii ah. Fa asbaxad waxay ahaatay beertii ka sariimi, meel madow oo kale, wax ku yaallo geedaba uusan jirin, wax midhaha ku yaalla. Fatanaadow, way isku dhawaaqeen walaalihii wiilashii, musbixiina xaalayihiin kuwo waa beriistay. Ilaa xalay waxa beertii ku habsaday waxba kama warqabaanoo markuu baasku ku habsanayo way hurdaayeen. Subaxii markay isku dhawaaqeen oo yidhahdeen keena beertii soo goosanay. Oo maxay isugu dhawaaqeen? Aniqduu kallaha. Antani waa tafsiiriya oo waxay fasireen waxay isugu naadiyeen. Waxay isugu naadiyeen muxuu ahaa? Aniqduu kallaha calaa xarfikum, beertiinna kaalay oo ku soo kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa beerta goosanaya. Warna keena beerta soo goosanna yidhaah. Waxay kala ogyihiin mal maxaa beer meeshii madow waa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, waa meel madow. Fandalaquu way soo tageen, walxaal hum ayagu yatakhaafatuuna ay isku qarsanayaan warkan soo socda, warkan soo socda isku qarsanayeenoo anhu shaniye laa yadkhulannahaa beerta yuusan gelin oo yuusan gelin alyowma maantay calaykum dushiinna miskiinun ruux miskiina beerta maanta yuusan soo gelin isku qarsanayaan. Hoosay hadalka isugu qareen, maanta hal xabo yaanan u ogolaan oo miskiina. Waqadow waxay ahaadeen calaa xardin diidmo oo sadaqadii ay diidaan, masaakiintii ay wax u diidaan, qaadiriina kuwa awooda diidmadaas ayay ahaadeen. Waa fii dannihim, sida iyagu u malaynayaan. Maxay u maleeyaan? Inay awood u leeyihiin inay wax diidaan. Laakiin saaka maxay diidi karaan? Maxayba haystaan? Qof wax haystaa wax diida, laakiin iyaga siday la tahay waxay isleeyihiin wax diida. Oo hadow waxaan icraabnay bimacnaa hadaa bimacnaa saara, qaadiriina waxaan ka dhignay khabarkeediiyo mansuuba, oo waxay camal faleen camalkii saara oo kale. Waxaa kaloo bannaan hadowda inaan ka dhigno bimacnaa way kallaheen, way kallaheen oo kale. Waqadow way kallaheen qaadiriina xaalay yihiin, markaas waan xaalaynaynaa qaadiriina. Waqadow way soo kallaheen qaadiriina xaalay yihiin kuwo awooda calaa xardin diidmo iyagoo awooday soo kallaheenoo bimacnaa fii dannihim say u malaynayaan, waxay u maleeyaan inay wax diidi karaan, laakiin waxba ma diidi karaanoo faaqidu shay laa yucdiih. Qofku wuxuusanba haysan muxuu bixiyaa? Mana bixin karo, mana diidi karo, maxaa ma haystaba, wuxuu haysta malaha. Waqadow way soo kallaheen calaa xardin qaadiriina xaal yihiin kuwo awooda calaa xardin diidmo iyagoo awooda ay soo kallaheen fii dannihim, waa sida iyagu ay u malaynayaan. Falamaa ra'awhaa beertii markay arkeen, oo markay arkeen meel madowba waxayna yihiin oo inay beer ahaan jirtaba aan loo malaynin xataa, qaaluu markaasi waxay yidhaaheen innaa annagu ladaalluuna kuwa lunsanaan banna. Waxay yidhahaan waa lunsannahayoo beertu beerti maahe, meel kalena geey, jidkiiyaan ka lunnay, jidkii ayaan ka lunnay. Maxaa yeelay meeshii markay yimaadeen waa meel madow, tanaa beer ahaan jirtay xataa u malayn maysid cadaabka Ilaahay ku dhacay subxaanahu wa tacaala. Falamaa ra'awhaa markay arkeen beertii, qaaluu waxay yidhaaheen innaa annagu ladaalluuna kuwa lunsanaan nahay oo jidkiiyaan ka lunnay oon ka habaawnay, marka meel kale noo dhiga oo beertii aan raadino. Bal iska dhaaf inaan lunsannahaye, markay arrintii xaqiiqadii ogaadeen waxay yidhahdeen naxnu annagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey anna, war ma lunsanine hoogaa nugu dhacay, balaayaa nugu dhacday oo musiibaa nooga habsatay beertii. Qaala awsaduhum midkoodii ugu toosnaa wuxuu yidhi, wiilashii kii ugu toosnaayoo ugu roonaa oo awalba ka wacdin jiray oo ka waanin jiray oo dhihi jiray war sadaqadii masaakiinta ha ka goynina, War sakada aanu bixinno, war cadaabka Ilaahay yuusan nagu dhicin kii dhihi jiray, kiiyaa wuxuu yidhi alam aqul lakum, adinka idinma dhihin miya, lowlaa tusabbixuuna, maa tasbiixsataan oo Ilaahay xustaan oo Ilaahay ka baqdaan oo dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay badisaan. War saas anigu ma idin dhihi jiray hadda ka hor? War dikriga Ilaahay aan badinno, Ilaahay aan ka baqno, sadaqada aanu bixinno, ma idin dhihi jiray? Markaasay isxasuusteenoo qaaluu waxay yidhaaheen subxaana rabbinaa, rabbigeen nasahnaantiisiiye, innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay daalimiina, dad daalimiina. Markaasay soo xasuusteen walaalkoodii wacyi jiray wacdigiisu inuu toosnaa. Markaasay waxay yidhaaheen Ilaahow adiga ka nasahan, waxaan laa'iq ku ahayne, waxaan ahayn ilaa dad qalloocan oo lunsan oo daalimiin ahaan ahayn, saasay yidhaaheen. Fa aqbala bacduhum, qaarkood wuxuu soo qaabilay calaa bacdin qaarkii kale, yatalaawamuuna xaalay yihiin kuwa is eedaynaya. Iyagii adaa waxaa noo keenay, adaa waxaa noo keenay. Waa sida dadka maangaabkaa ay yeelaan oo marka horena kama fiirsadaan waxa ay samaynayaan, markay musiibada ay ku dhacaan markaas kabacdii is eedeeyaan, adaa waxaa keenay, adaa waxaa keenay, ximyo male iyo marka horeba taxadar. Qaaluu waxay yidhaaheen yaa weylanaa halaageenne, innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay daaqiina, dad qooqayaan noqonnay oo nicmadii Ilaahay ku qooqay oo xadgudub sameeyey. Dibay isugu laabteenoo inay qalloocnaayeen hadday garteen, waa markii musiibadu ay ku dhacday ka bacdi. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay an yubdilanaa, inuu Ilaahay noogu beddelo khayran minhaa, beertii Ilaahay subxaanahu watacaala baaskiisa uu ku dhacay wax ka khayr badan inuu Ilaahay noogu beddelo ayuu Rabbi mudan yahay. Maxaa yeelay innaa annagu ilaa rabbinaa, ilaa towbati rabbinaa, rabbigeen toobadkeenkiisa ayaan raaqibuuna nahay kuwa dalbaaya. Annagu toobada rabbiyaan hadda raadinaynaaho inaan Ilaahay u laabanno, Ilaahay u toobadkeenno ayaan hadda raadinaynaa. Marka maadaama aan toobadkeen diyaar u nahay, Ilaahay waxaa dhici karta Ilaahay raxmaddiisa inuu nagu soo fiiriyo, wax ka khayr badan Ilaahay nagu bedelo maalkii naga halaagsamay oo naga baaba'ay. Marka qisadoodii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi wiilashaas, kadaalika sidaas ayaa alcadaabu cadaabka adduunye ahaaday. Qolo markii nicamka Ilaahay ay ka shukrin waayaan, saasuu Ilaahay nicamka uga qaadaa oo baas iyo musiibo nicmadooda Ilaahay ugu ridaa. Lidaalika waxaa weeye ina almacaasi tusiilu nicam, macaasida mar walbaba nicmooyinkay zuulisaa. Waa qiso iyo cibro qof walba dersi u noqonaysa, qof walba dersi u noqonaysa. Kadaalika sidaas ayaa alcadaabu cadaabka adduunyo ahaaday. Wala cadaabul aakhirati, cadaabkii aakhiro ayaa akbaru ka weyni badan cadaabka adduunyada, low kaanuu dadku hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo wax og. Dadku hadday wax ogaan lahaayeen kii aakhira ka daran waxan, kii aakhirana wuu ka daran yahay. Adduunyadana qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa aan ku shukrinin saasuu Ilaahay awood ugu leeyahay. Waa darsi, waa yacni xigmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadoo dhan uu u jeedinayo. Marka maadaama wiilashan ay yidhaaheen waan toobad keenaynaa, oo maadaama ay qireen dad qalloocanoo xun inay yihiin, haddana ay rajeeyeen oo yidhaaheen waxaa dhici karta Ilaahay beerta naga halaagsantay wax ka khayr badan inuu Ilaahay noogu bedelo, Ilaahay ma ugu bedelay beertii wax ka khayr badan? Ilaahay ma ugu bedelay? Toobadoodii ma la aqbalay mase looguma bedelin? Mufasiriinta waa isku khilaafaan, xaqiiqada Ilaaha yaqaana, xaqiiqada Ilaaha garanayo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin waa loogu bedelay beertii wax ka khayr badan maadaama ay toobad keeneen waa loogu bedelay. Qaarna waxay leeyihiin Ilaahay ha loo daayo maadaama uusan caddaynin nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Inna lilmuttaqiina, kuwii xumaa markii laga soo sheekeeyey dadkii toosnaa haddana inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ugu sugnaaday jannaati naciimi, midka laysugu nicmeeyo jannooyinkiisii. Naciim waa faciil bimacnaa mafcuul, waxyaalo laysugu nicmeeyo oo jannooyinka Ilaahay uu dhex dhigay ayaa Ilaahay u diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Afa najcalu lmuslimiina, dadka muslimiinta ma waxaanu ka yeelaynaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalmujrimiina, kuwa mujrimiinahoo Ilaahay caasiyoo dembaabay oo kale miyaan ka yeelaynaa? Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday mujrimiintii haddaad tihiin, kayfa sidee baa taxkumuuna aada xukumaysaan? War see xukunka u dhigaysaan? Ma qof mujrima iyo qof muumin oo caabida Ilahay isku mid ka dhiga?
Maxaa yeele iyagaa waxay dhihi jireen iyagoo sidaas u qalloocan oo diintiiba ka fogaaday nabigana ku taagan sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxay dhihi jireen aakhire haddaan dhimannana waan ka khayr badinaynaa dadka mu'miniinta ah, oo sida adduunyadaba ilaahay maalka iyo owlaadda uu noogu siiyey ayaan xaggana janno iyo khayr ugu helaynaa, haddayba janno jirto, haddayba jirto. Maxaa yeele miqyaas iyo miisaan waxay ka dhigeen adduunyada. Adduunyadaba dadka waxaan nahay dadka ugu hanti badan soo maaha, aakhirana sidoo kale naciiman ka helaynaa haddayba aakhira jirto, saasay dhihi jireen. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Maxaa idinku dhacay? See wax u hadlaysaan? See u hadlaysaan? Qof mujrima iyo qof caabid ah miyaa ilaahay iska mid uu ka dhigaa subxaanahu wa tacaala? Am lakum mise adinka waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi kitaabka dhexdiisa tadrusuuna aada akhrisaan. Inna lakum adinka fiihi kitaabkaas dhexdiisa lamaa shay inuu idinkugu sugnaaday aad kitaabka ka akhrisaan, shaygaasoo takhayaruuna adinku aad doorataan oo bimacnaa tashtahuun. Oo ma waxaa jira kitaab samaawi ah ood akhriseen ood ka daraasayseen ood ka akhriseen kitaab samada ka soo degay, aakhiro wax walbood jeceshihiin inaad ka helaysaan? Bimacnaa laa daliil caqli walaa daliil naqli, oo waxaad sheeganaysaan rumaynayo jira ma lahan. Caqliguna ma keenaayo, daliil naqliyahoo samada ka soo degay oo tilmaamayana ma haysaan wey. Marka waa baadil wey waxaad ku hadlaysaan. Am lakum mise waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaabkaasoo fiihi kitaabka dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhrisaan. Inna lakum idinka inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabkaas dhexdiisa uu idinkugu sugnaaday lamaa shaygii, shaygaasoo takhayaruuna bimacnaa tashtahuuna aad ishtaysaan oo idinku aad doorataan. Oo ma kitaab samaawiya waxaa jira aad ka akhriseen wax walbood doorataan inaad aakhiro helaysaan? Am lakum mise idinka waxaa idiin sugnaaday aymaanun bimacnaa cuhuud wa mawaafiiq, ballamo miyaad leedihiin calaynaa dusheenna miyaad ballan ku leedihiin, ballamadaasoo baaliqatun gaaraya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo gaaraya. Inna lakum idinku inaad iska leedihiinna laydinkula ballamay lamaa shaygii, shaygaasoo taxkumuuna aad iska xukunsataan. Mise ballan aad idinka qaadnayaa jira oo wax walba ood sheegsataan in laydin oofinayo aakhiro? See ku hadlaysiin? Yacni kitaab samaawiyana kama aadnaan akhrin, annaguna ballan idinkama aanaan qaadin aakhiro inaan naciim idin siinayno. Marka wax caqliga bini aadamka ka fog, naqligana ka fog ayaad ku hadasheen. Salhum bal su'aal nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ayuhum keebaa iyaga bidaalika alxukmi xukunkaa ay sheeganayaan zaciimun u kafaalo qaaday? Yaa u kafaalo qaaday waxaas ay sheegayaan? Qofka u kafaalo qaaday yuu yahay aakhiro hadday tagaan in naciim la siinaayo, waxay ishtaheeyaan ay yeelanayaan, ilaahay agtiisa uu khayr u yaallo, yaa u kafaalo qaaday? Am lahum mise iyaga waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwa shurakaahoo oo ilaahyaal kale ay caabudaan. Falya'tuu ha la yimaadaan bishurakaa'ihim, shurakadooda ay caabudayaan oo ilaahyaasha kaley sheeganayaan ha la yimaadaan, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya hadday yihiin. Marba dhinacaa wax laga tusiyey hadday wax fahmayaan. Mise waxaa jira ilaahyaalo kaloo oo naciim u diyaariyey, ilaahyaalo kale oon rabbi ahayn subxaanahu wa tacaala, ma waxaa jiroo u kafaalo qaaday naciim iyo waxa ay sheeganayaan inay aakhire ay helayaan? Hadday sidaasu jirto may la yimaadaan ilaahyaasha wax u ballan qaaday? Yowma maalin xasuusta oo iska jira yukshafu la faydi doono can saaqin, dhibaato weyn la faydi doono. Saaq asalkiisu wuxuu ahaa meeshan kubka ahee shanshada la yidhaha, shanshada loo yaqaan, kaasaa luqa ahaan asalkiisu ahaa. Laakiin Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo saxaabo fara badan waxay ku fasireen waalmuraadu bisaaqi hunaa ashidda allatii tukshafu fii yowmi alqiyaama, waa shiddada iyo musiibada iyo ahwaasha maalinta qiyaamaha dhacaysa. Yowma maalin xasuusta yukshafu la faydi doono can saaqin, kurbo weyn iyo shiddo weyn, dhibaato weyn la faydi doono. Waa ahwaal yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha wax weynaa daaha laga qaadi doonaa, wax weyn, kurbooyin iyo shadaa'id iyo ahwaal bini aadamku hore uusan u arkin ayaa maalintaas dhici doonta. Waxa kurbadaas saaq maxaa looga cabiray? Kurbada iyo ahwaal yowmi alqiyaama maxaa saaq looga cabiray? Saaq waxa looga cabiray waxaa weeye qofku markii dhibaato weyn uu ku dhaco, dhibaato weyn markuu ku dhaco oo dhib weyn adduunyada uu ku arko, dadka dabeecadooda iyo caadadooda waxay tahay Inay shanshada faydaan si ay dhibaatada uga baxsadaan u cararaan. Laakiin shansha faydiddii wixii ka laasimi lahaayaa hadda loola jeedaa oo ah ashiddatu waalkarbu waalahwaal. Shansha faydid maxaa ka dhasha oo laasima? Laasimkoodu waa ashiddatu waalkarbu waalahwaal, laasimkii hadda loola jeeda. Yowma maalin xasuusta yukshafu la faydi doono can saaqin, kurbo weyn iyo shiddo weyn la faydi doono oo daha laga rogi doono. Wayudcawna dadkana loogu yeeri doono kuwii mujrimiinta ah ee salaada iyo sujuudda laga kari waayey, ila sujuudi sujuudda loogu yeeri doono oo falaa yastadiicuuna aysan awoodaynin inay sujuudaan. Qiyaamaha inta loo yeero dadkii aan tukan jirin oon Ilaahay caabudi jirin oo mujrimiinta waxaa la leeyahay bal hadda isku daya, bal sujuuda. Sujuuday maagahayaanoo waxbay iska raadinayaan inay sujuudaan, dhabarkoodu wuxuu noqonaa loox oo kale, alwaax, bir ama alwaax saa u taagan oo kaleu noqonaa. Yacni maba laabi karaanba, awood uma laha, awood uma laha inay laabaan. Khaashicatan xaal absaaruhum indhahoodu ay yihiin kuwo hoganaya oo dullaysan, iyagoo indhahoodu hoganayaan oo dullaysan ayaa tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun, dulliyaa daboolaya. Iyagoo indhahoodu dullaysan yihiin oo indha hogan ayaa dulli uu daboolaa mujrimiintaas aan sujuudi jirin. Waqad xaqiiqe kaanuu waxay ahaan jireen yudcawna in loogu yeero adduunyada markay joogeen ila sujuudi, sujuudaa loogu yeeri jiray, walxaalaa sujuud loogu yeeri jiray hum iyagu saalimuun ay yihiin kuwa nabadgalay oo caafimaad qaba. Iyagoo caafimaad qabaa laga waayey Ilaahay u sujuuda. Maanta marka waxa weeye iyagoo jecel oo xaqaa'iqii arkay inay sujuudaan jecel ayaa la karsii weynaa oo awoodda laga qaada. Maxaa yeelay maantay awood u leeyihiin inay sujuudaanba way diideen, way diideen inay sujuudaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fadarnii aniga iga tag, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waman ruuxna ka tag, ruuxaasoo yukadibu bi haada kan beeninaya, kaasoo alxadiidi ee warka ah oo qur-aanka loola jeedo. Qur'aankan qofkii beeniyey iyo aniga dhexdeenna ka bax, nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, saan u gelayo anigaa oge, saan u ciqaabayo anigaa oge, dhexdeenna ka bax. Waa hanjabaad weyn wey, hanjabaad weyn wey, hanoo dhexaynin wey. Sanastadrijuhum waan dhodhoweyn doonaa, waan dhodhoweyn doonaa, bimacnaa nusbiq calayhim annicam uma nunsiihim ashukra. Nicmooyin aan ku sugay aan ku shubaynaa, shukrigana waan halmaansiinaynaa. Saasaa loola jeeda. Waa midda ugu daran wey. Caafimaad in lagu siiyo, intaasoo hantiya lagu siiyo, haddana lagu waafajin waayo inaad ku cibaadaysato nicamkanoo Ilaahay aad uga shukriso lagu waafajin waayo, waa musiibo. Waxaa kaloo macaanideeda ka mid a kulamaa jadaduu macsiya, kulamaa jadaduu macsiya jadadnaa lahum caafiya. Mar walba oo yacni ay macsiyo soo cusboonaysayaanba caafimaadaan u siyaadinaa. Maxaa laga wadaa? Istidraaj, iyagaa lagu sabansaba. Kulamaa jadaduu macsiya jadadnaa lahum caafiya. Mar kasta oo macsiyo ay soo cusboonaysiiyaanba caafimaadkoodaa loogu daraa, waa loo sii sato dheereeya, caafimaadkaa loogu sii daraa, maalkaa loogu sii daraa. Qof saas loo galay waxa weeye qofka sideedaba markuu Ilaahay caasiyo la baraarujinayo oo xanuun lagu ridaayo ama musiibo lagu ridaayo ama kurbo lagu ridaayo, waa dareen la gelinayo oo laleeyahay soo laabo. Waa qof markaa la jecel yahay, qof la jecel yahay. Laakiin haddii aad aragtid adigoo macaasi maalin walba kusii tallaabsanaya, caafimaadkaagiina lagu sii siyaadinayo, hal xaboo kurba ah iyo murug lagaa ilaalinayo, waxaa kugu socda istidraaj, istidraaj iyo imhaal ayaa kugu socda. Waa khatartaas. Sanastadrijuhum, markii hore ereygan ficilkan waxaa laga soo qaatay min adurji, durji mujaradkiisii hore masdarkiisii durjiyaa laga soo. Durji waxaa la yidhaha jaranjarada oo si tadriiji oo tartiib tartiiba loo koro. Qofkan jaranjaradu koraa, haddana waa sii dhowaanaa, waa sii dhowaanaa ilaa gurigii uu ka galo, soo maaha? Saasuu usii soconaa. Ulajeedada marka maxay tahay? Qofkan markii yacni uu nicam lagu shubaba wuxuu ku sii koraa, asna wuu sii koraa, macaasidii uu sii ziyaadinaa nicam markii lagu shubaba. Sanastadrijuhum, waan sii dhodhoweyn doonaa annagana, waan sabaansabaynaa. Dhodhoweynta maxay tahay? Bimacnaa nuqaribuhum ila alcadaab, Tartiib tartiib, min xaysu meelaan cadaabka u sii dhowaynaynaa laa yaclamuuna aysan ogeyn, ma oga cadaabay u sii maalin walbaba cadaabay u sii dhowaanayaan. Iyaguna maxay is leeyihiin? Dee haddaad qalloocantihiin Ilaahay xanuunu idinku ridi lahaa, haddaad qalloocantihiin musiibaa laydinku ridi lahaa. Saas iyaguna leeyihiinoo way siran yihiin, guruuraa ku dhacay. Wa umlii lahum, waan u kaadiyaaho waan u sugaa kuwaas mujrimiinta ah. Inna kaydii, aniga hagartaydu, matiinun mid adag wayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii aan dhibaato iyo la damco iyo cuquubad, cuquubadaydu way adag tahay uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisataa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nimankan xaqii ka hor yimid oo xaqii beeniyey ajran mushaar miyaad weydiisataa? Oo fa hum ayagu min maqramin liajli maqramin, magdhow dartiis miyaa muthqaluuna loo cusleeyey oo magdhow miyaad ka rabtaa? Waxay xaqa la beeninayaan oo aysan ku soo raacaynin oo aysan kuu rumaynaynin, ma waxaad weydiisatay dacwadan iyo diintan aan idin gaarsiinaayo mushaar igu siiya miyaa tiri? Markaasaa waxaa ku aruuray magdhowgii, magdhowgiyaa ku aruuray, ku aruuray, ku aruuray. Markaas waxay leeyihiin waan culusnahaye, magdhowgii aad naga doonaysay ayaa na cusleeyey, saas awgeed ilaa aan magdhowgaas iska bixinno ma soo hanuunayno, oo waxaan na xayirayo hanuunka noo diidan magdhowdaas inaan iska dhammaystirno oo daynaad nagu leedahay. Ma saasaa waxaa celinaya? Ma jiraan. Amase cindahum ayaga agtooda alghaybu hayb miyaa ahaaday? Mise waxa maqanoo haybkaahay og yihiin, fa hum ayagu yaktubuuna way iska qortaan haybkaas miya? Mise waxa haybka ah oo haybka dhanayba maamulaanba oo waxay rabtaanay iska qortaanoo hadday ahlujanno yihiin ahlujanna iska qoranayaan, hadday aakhira naciimo weyse ahlu naciimaana iska qoranayaan. Mayagaa haybka gacanta ku hayo wax iska qorqoranaya? Fasbir, iska sabir nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, lixukmi rabbika, xukunka Rabbigaa xukunkiisa u sabaroo Ilaaha idinkala xukumi doona. Adigana naciimka iyo ridaha iyo raxmadda Ilaahay uu kuu diyaariyey ayuu Ilaahay kugu xukumi doonaa. Iyagana Ilaahay wuxuu ku xukumi doonaa ihaano iyo care iyo cadaab ayaa Ilaahay ku xukumi doonaa. Iska sabar, xukunkaasaa soo socda. Walaa takun ha ahaanin nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam ka saaxibi alxuuti, malaygii weynaa saaxiibkiisoo kale ha ahaanin. Waa nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, sabarkiiyaa ka dhammaaday. Markuu muddo dheer uu qoomkiisa wacyi gelinayey ayuu wuxuu yidhi dadkan aan i rumaynaynin maxaanba dhexdooda u joogaa? Markaasuu badda aaday, waa ka haajiray. Nabigaasoo kale ha noqonina Ilaahay leeyahay nabigeenna sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Maxaa yeelay waxaa weye muddo dheer markuu diinta u sheegaayey oy ka hor yimaadeen, isagoon loo idmin oo ka hijro aan la dhihinin uu ka hijrooday oo isaga baxay. Ha noqonin. Walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, malaygii weynaa saaxiibkiisiioo kale ha noqonin. Waa kii nabigii qisadiisa aan soo marnay markuu badda tegey dooni uu fuulay, doonidii marka ay ruxatay. Dadkaasna dhaqankoodu wuxuu doonidu marba hadday gariirto calaamo waxay leeyihiin waxaa meesha saaran addoon aabiqoo sayidkiisa ka soo dhuuntay, doonidan ma gariiri lahayd. Markaasay qoratuur ay sameeyeen. Qoratuurkii mar walbaba wuxuu ku dhacaa nabiyullaahi Yuunus, mar kaley ku celiyaan waa ku dhacaa. Markii dambe intay laalaadiyeenay baddii ay ku tuureen. Waa nabiga qisadiisa aan soo marnay. Id wakti ha ahaani saaxiibulxuud oo kale naadaa uu dhawaaqay nabiyullaahi Yuunus uu dhawaaqay, walxaal uu dhawaaqay huwa isaga makduumun uu yahay mid la caburiyey, dhibaatadii malaygii, mugdigii habeenkii, calooshii malayguu ku jiro, isagoo cabursan oo la caburiyey oo kurbo darteed loo caburiyey ayuu dhawaaqay. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Saasuu malaygii dhexdiisa uu ku dhawaaqay. Id waqti naadaa uu dhawaaqay, walxaal uu dhawaaqay huwa nabigaasi makduumun mid la caburiyey uu yahay. Lowlaa an tadaarakahu, nabigaas haddaysan gaari lahayn nicmatu nicma, haddaysan gaari lahayn nicmadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, lanubida nabigaas waa la tuuri lahaa bilcaraa'i, Dhulka bannaanka ah meelaan geed lahayn oo wax asturo aan lahayn ayaa lagu tuuri lahaa. Walxaala meesha lagu tuuri lahaa huwa nabigaasi madmuumun mid la eedeeyey uu yahay, isagoo eedaysana ah oo xagga rabbi laga eedeeyey ayaa dhul bannaan oo aan geedo lahayn lagu soo tuuri lahaa. Laakiin Ilaahay kuma tuurinoo geeduu Ilaahay u soo dhaliyey subxaanahu wa tacaala, geedkaasoo ka celinaya xayawaanaadka, maadaama jirkiisii muddo dheer malaayiga calooshiisa uu ku jirayoo jirkiisii uu jilcay, geedkaasaa Ilaahay ku difaacay subxaanahu wa tacaala. Marka raxmadda Rabbigaa haleeshay oo gaartay ma ahaateene meeshaa bannaanka ahaa lagu tuuri lahaa yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fajtabaahu waxaase doortay nabigaas rabbuhu rabbigiisaa markii dambe doortay. Fajacalahu nabigaas Ilaahay wuxuu ka yeelay min asaalixiina, dadka wanwanaagsan oo rususha Ilaahay uu jecel yahay ayaa Ilaahay ku daray subxaanahu wa tacaala. Wa in yakaadu aladiina kuwii waxay sigaan kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku ridaan oy ku simbirrixiyaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam biabsaarihim indhahooda inay kugu simbirrixiyaan ayay qarka u saaran yihiin. Lamaa wakhtigiina ay indhahooda kugu simbirrixiyaan samicu dikra waanada ay maqlaan. Waanada qur-aankaa loola jeeda. Qur-aanka markaad ku dul akhrinayso ood wacyi gelinayso indhaha xoogga ay kugu fiirinayaan, hadday awoodi lahaayeen inay kugu dibriyaan indhahooda way kugu dibri lahaayeen, nacaybka ay kuu qabaan iyo xaasidnimada ay kuu fiirinayaan. Yacni nabiga cadaawada sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxay muujineen ay u qabeen kuwa mujrimiinta ah, oo markuu wax aqrinayo, markuu wacyi gelinayo, markuu qur-aanka ku dul akhrinayo indho kulaylahay nabiga ku fiirinayeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xasadka ay u qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wain yakaadu aladiina kuwii waxayba sigaan kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku simbirrixiyaanba ay ku dibriyaan biabsaarihim indhahooda ay kugu simbirrixiyaan oo indhahooda ay kugu legdaan. Lamaa wakhtigiina indhahooda ay kugu simbirrixiyaan samicu dikra waanada ay maqlaan. Waa qur-aanka aad ku waaninaysid, ku wacyigelinaysid, markii ay dhegaystaan xoogga ay kuu fiirinayaan, karaahiyada xaqasay u necab yihiin, adigana ay kuu nacayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wayaquuluuna waxay leeyihiin innahu nabigu sala allahu calayhi wasalam lamajnuunun, waa majnuun saasay leeyihiin. Wamaa huwa qur'aankanuna ma aha ilaa dikrun waana maahane, waanadaasoo lilcaalamiina caalamkoo dhan u sugnaado, caalamka dhan inuu ku hanuuno Ilaahay uu ugu talagalay subxaanahu.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.